Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhowaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maanta lagu soo dhoweeyey xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wasiir dowlaha ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada iyo maarey ku-xigeenka wakaaladda dhismaha. Ugu horeyn, wasiir dowlaha ayaa kulan isxogwareysi ah la qaatay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Soomaali, kaas oo lagu arrinsanayay habsami socodka shaqada wasaaradda. Intaasi kadib, kulan isbarasho ah ayuu wasiir dowlaha cusub la yeeshay agaasimo waaxeedyada wasaaradda, iyadoona agaasimo walba oo ka warbixiyey shaqada uu hayo. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa sheegay inuusan Bashiir Goobe ku cusbeyn wasaaradda, islamarkaana hore uga tirsanaa, maadaama uu ahaa maareeyihii wakaaladda dhismaha horumarinta Soomaaliyeed ee hoos timaada Wasaaradda Howlaha Guud.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta lah guud ahaan mandatekeedana waa howlahaasoo dhan. Marka waxaan rajeynaa saaka waa wasaaradda agaasimayaasheedii iyo waaxyihii kala duwanaa iyo dhammaanteen aan kugu soo dhaweynayna wasaaradda. Gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa dhiig cusub oo nagu soo kordhay inuu noqdo shaqo badan. Waa ogtihiin generaalka nin shaqo yar maaha, shaqo badan oo farsamadeeda leh oo dhiig cusub aan rabnaa. Waa ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro nin deena og wakaaladii maareeyo ka ahaa, wakaaladii bahwadaagta aan ahayn, shaqada wasaaradda og, siday wax u jireen og, mandatekii wasaaradda ka warhaayo. Nin cusub ma ahan micnaha markii aada loo fiiriyo. Waxaa joogo agaasimayaal kala duwan oo waaxa kala duwan oo waqti badan soo joogay, khabiir ah oo aan ka wada faa'iidaysanayno dhammaanteen. Adigana maanta waxaa kusoo biirtay marka bahdi howlaha guudaa kusoo biirtay oo aad hore uga tirsaneed dhinaceeda siyaasadda.
Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ballan qaaday in dhinaciisa ka qaban doono shaqada wasaaradda.
War badan macno samayn mayo, waa isbaran doonaa. Dushaan iska naqaana, laakiin hoos baan isu baran doonaa markii la wada shaqeeyo. Dadkaana hadda intooda badan, haddaan idhaha 90% dad igu cusub maaha. Qofkaan ugu yarahay waa dushaan iska naqaanaa ama waa issheeko naqaanaa ama waa isbar naqaanaa. Meel igu cusub oo kuma soo dhexdhicin, aniguna alien dusha idinkaga soo dhacay maahi. Qof aad taqaaneenoo horeyna wasaaradda uga tirsan ayaan ahaa. Siduu wasiirku sheegayna waay maalintuu kusoo wareegay wasiirka la magacaabay, maalintiiba intaan tagaan idhi meeshii sax ahayd hana la geeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka iyo wasiir dowlaha ayaa waxay kormeereen dhammaan qeybaha wasaaradda, iyadoo mid mid loo tusay waaxyaha kala duwan oo ay wasaaraddu ka kooban tahay. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.